Aan rabo ku gogoosamayna social media, dadku wada hadli karna ma nihin social media. Wiilii adeerkiisaan nahay. Telefoonka yaa waxaan kaa dhihi doona hadda kadib kaa dhahaya haddaan wax qalada kugu arko. Halkan dadkaaga cadowgaa ku noolow, shaqayso. Nin habar gidiraa tahay, kollaytaba soo xumaamaysid. Gobonnimadaada ka shaqay, sharafkaaga magacaaga ilaasho, hawshaada wado. Wax xumaana ood iga filanayso ama dhibana ma jirto. Nin oday qabiiliina waa ahay, saa darteed ani ma doonayo wiil adeer u ahay inaan meeshaan wax uga sheegsheego. Walaa Marcos, walaa Liicaato, walaa Cali Key, walaa Caanka, walaa wiilasha Hawiye ee halkaa jooga social mediaha, halkaan inaan wax ka dhaho ma rabo. Wixii kafta waa kafta kafta, laakiin wax ood fuustaa ma jirto. Alxaaj Salebaniya.
War Daahiro, No, midka Cabdiraxmaan Geediya maxaa isoo daba dhigay?
Wadda.
No, Daahiro, waa ku salaamayaa horta.
Salaamaya Daahir iyo
Soo dhawaada, soo dhawaada.
No, Horta gobonimadu waa dhalasho.
Ku soco, ku socdo.
Laandheere Ilaahay cunug yarka 20 jirka meelahaas iska doobinaya ha doobiyo. Meesha 70 jiradeenni ay leeyihiin libaaxaan ku haysanaa, xaasha wujuudi. Sharaf iyo karaabaan leeno, intaas ka badan waxaa dhoomaa qaare. Ninkaas odagaa ha laandheereeyo, sharaf iyo karaam hogaamiye.
Waayo, Cabdiraxmaan Geed, soo dhawow.
Niyo horta Daahiro waa ku salaamaa. Walba goodka social media ahayd, odayga social media ahayd. Ninkaa dhallinyaradaana kolley saa u fahantay waa siday saa wax u jiraan, saa wax u qiimeysay wax u jiraan. Ninkaasna waa nin dhallinyaro ah, magaaladiisa dhinaca ka galo, dadka waxa iska dhaho, qofkii qabiil ahaan usoo ataayaa qabiil ahaan waxa iskaga dhaho, qofkii shaksi ahaan wax mataqaanaa usoo abaarana shaksi ahaan waxa iskaga dhaho. Hadda ninku waa nin laandheeraa, haddii qabiil ahaan loo soo
Xaafadda un ciyaal xaafadnimaha isaga celiyo.
Haddii shaksiyana loo soo weerarana shaksiyan dadka waxa iskaga dhaho. Ninkaas waa nin lejana, nin maanta ma aaminsanin social mediahan joogo aan qabiil ahaan usoo weerari karo. Waa nin qabiilka laandheeraha ay mataqaanaa, weliba Habargidirta ay Saleebaana, weliba Faarax Rooble waay, waa Faarax Rooble mataqaanaa, waa laandheerayaasha, waa dunta Saleebaan waay.
Maya horta Niyo hal xabaaba ceebaba.
Marka ninkaas nin lejana waaye.
Halka xabo aniga ceebi waxaan kuu sheegaa. Qof caan ahoo halkaa noo joogo, social media iska joogo, ragiisna ciyaalka xaafad iska ah, ina ani kala laadsada qalad waayo.
Absolute. Ninkaas nin ciyaalka xaafadda.
Haddii uu ninkaasu qalad leeyahay, waxaa xaq igu ah inaan tago cira waree waxaan ka bax, isaga bax, ha samayn waxaan.
Qabiilkiisana saaran.
Ma fahamteen? Baasho carruurnimo lama joogo karo, rag waaweyn oo odayaalaana waa in odaynimo loo guuraa. Sheeka Carruurta hala sheeka carruureedka hala joojiyo.
Dhegeysa ninkaas. Dairo, ninkaan dhalinyarada TikToka waxa waaye asaa buuqiisa abuurto, asaa saxmadiisa samaysto. Nin waxa waaye meeshaas joogo dadka dad kaloo la xifaaltamaa. Adiga ma aha ninkoo la xifaaltami lahaa dadka kale waxa iska dhaho. Adiga asaga dad ehela, adiga asaga dad ehela oo qaraabaa tihiin, weliba odayga social media tahay. Ninkaas waa sidaa tiri waaye kala wareega.
Odaynimada ha laga shaqeeyo.
Marka
Wixii la isku wadi kara ha la isku wado. Dadku waa ehli qaraabo, odaynimada ha laga shaqeeyo.
Absolute.
Annaga awalan 100 cadowba lahayn, annagaa 100 cadow laho. Annaguna isma aragna daahwiyanahay. Dadku kalena waa noo qabaan cuqdad iyo cadaawada noo qabaano. Dad badan baa jiro isku dhiibayna Hawiye soo dhibaateeyeno. Marka wixii la isku wadi karaa ha la isku wado. Annagu waxaan rabnaa inaan madaxweyne Soomaaliyeed gacanta ku haysanno, caasimadda gacanta ku haysanno, inaan lacaga soo daawacno, shidaal qodanno. Marka dhexdeena isma dagaali karno, dagaalka dhexdeenna ah koraa looga baxayaa. Ha haye, soo dhowow.
Barnaamij wanaagsan aad iyo aad.
War Cabdullahi Yarow, soo dhowow adigana. War Daahirow, saas Beeba abti, waa mahadsan tahay.
Cabdullahi, haye. Haye, haye.
Marcos, hal fariinoo yaroo asiga aan u dirayaa jirta. Abti, Faara Roble iyo Cabdigaab meel loo kala qaado ma lahan, Saleebaana kalama qaadno.
Kala qaad ha gelin.
Shakhsi Shakhsi Arrintaas ka dhac, arrintaas ka dhacdi.
Arrin jufa ha gelin. Ha, arrin jufo ha gelin. Marcos, jufo ha gelin, hawshaa iska wado. Haddii xitaa lagu caayo ha ka jawaab, iska wado hawshaada. Hawsha qofku inuu wataa fiican, dulqaad u yeelo inaad warkaaga iska wadato. Haddaa wixii aad dhex gasho gogoos, inaad dhex gasho way kaa xumaane. Meesha lagu wado gogoos inaad gasho dhiiqo waay, qof hala gogoosani.
Ninkaas nin dhalinyaro waaye.
Waa meeshaas moogta.
Haa, markay kaa sibqan adoo dadka dhan heli karto, yaan lagaa dhigin qof jufo fuuray, yaan lagaa dhigin. Dadka isku wado, cidna hala xifaatamin, hawshaa iska wado, muud ka gal. Haddii xitaa lagu caayo, cayda muudaa laga galaa. Haddii lagu arkay in cayda aad ka xanaaqayso, waa lagula dabageli haddii wax lagaa sheego. Marka muud gal gal.
Ah, okay. Niyo horta Hawiye cadaalad maaha. Idinkuna hadda cadaalad umaad la weysin. Hebel ha laga dhaco iyo waxaa la dugduugaa wadiin. Qofka qaldan Hawiye waa inuu sheegi karo oo dhihi karo qofkan waa qaldan yahay.
Haye.
Feeri, qof aadan hadal qaadin oo aadan ka hadlin oodan magaciisa sheegin, haddaad wax sheegto oo tiri maroorkaa la iskaga andhufay, ma qof aad magaciisa sheegtay?
Haye.
Waa maya.
Waaye.
Marka cunugaa yarka ah ee Marcos laleeyahay wuu qaldan yahay. Daahiro, waxba ha u dugdugin. Haddii aad ku qanacdana, Daahiro, iga wareejidi maanta uu kuusoo duba, aad ku qanacdane noo sheeg oo aad kaga aamusaysid. Haddii kale wuu qaldan yahay ninkaad Inaxamarow asagoo hadda magac gooniyahow sheegay ma jirto. Aniga Inaxamarow waa dagaashanahay, wax wejiyoon ka raba ma jirto, wax maaragtay aniga wanaagahoo aan ka sugayana jirin. Wanaagiisa iyo xumaantiisaana waxba iisoo kordhinayn. Laakiin runtu Hawiye waa inay ka hadlaan, waa inay runta ka hadlaan, waa inay runta sheegi karaan, ay dhihi karaan waryaaw adigu waa qaldantaa, inta ka bax, waa inay dhihi karaan. Haddii laakiin la yidhahdo kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, imisay sii jiri kartaa kor ha looga baxo? Fiiri, nin dhahaya aniga waryaa fiiri, wax ka weyn ma jirto. Aniga Faarax Rooblaan ahay, adna Cabdigaab xunaa tahay. Wax ka weyn oo dhihi lahay maa jirta shaksiyan xataa inuu wax uga sheego.
Sug sug sug. Cabdullaahi mii maqle? Cabdullaahi mii maqleysaa? Niyo rag badan oo social median mataqaanaa wax waqti badan soo wada joogaan nahay. Marcos iyo ninkaas haddii qalad qof la saaraayo, ninkaas kalaa qaldan. Daahirna wax ka macnaha hadda labadaas nin hadday haystaan soo dhex gelinayso.
Muxuu ku qaldan yahay? Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Fiiri, ma jirto.
Cabdiraxmaanow, su-aalaan ku weydiiye.
Ma fahantaad?
May, su-aalaan ku weydiiye.
Daahir asaga si gooniya ninkaas isku qabsadeen, micnaheedu ma aha labadaas nin oo is haysto inuu dhex galo ma aha micnaheedu, ma fahanti? Wax hadda qalad la saaro iyo wax sax la saaran meesha ma yaala. Cabdullaahi, maxaa ninkaas uu ku qalday hadda adiga lagu weydiiyo, maxaa ku leedahay sababta labadooda nin ayagaa is haystaan, fiiri.
Wuxuu ku qaldan yahay wuxuu ku qalday maya, Cabdiraxmaanow, hadalka isii hayn adeer. Wuxuu ku qaldan yahay, fiiri, aniga haddaan dhaho maanta ee Sweden waxbaa ka dhacay, ninaa saas lagu yeela ama naagaa saas lagu yeela, ma magacaan sheega aniga? Su-aal waay, ka jawaab dee, taleefon yaa wax lagaaga sheegin.
Okay, Cabdilaahirow.
Aniga tayda kaaga jawaabaa, taydan kaaga jawaabaa, tayda.
Okay, siida.
Ah.
Waa ku soco, ku soco, telefoon ay soo galay, maxaa dhahay?
Aniga taydan kaaga jawaabayaa, Cabdullahi Yarow. Aniga wiil adeero Wiil adeero yidhi adeer iga dhac, hawshiida ka bax, arrimahayga ha soo gelin, sab aan miid.
Ma waxay Daahirow.
Maya, adiga taas waa ku saxan tahay, daar, taas waa ku saxan tahay.
Aniga sideedaba nin qabiiliyaa nahay. Wiil yaro adeero hadduu yidhahdo adeer saas
Feeri, adiga taas waa ku saxan tahay, laakiin hal midaa kaa qaldan.
Waa ka fogaaday.
Odagii Hawiyaa tahay, soo ma?
Ha.
Okay, dadka inaa wax kala dhahdo ma ku dhibi adiga?
Ya.
Inaad dadka wax kala dhahdo oo tidhaahda adiga maadaama aad tiri cadaalada meesha u furatay, aa u furtay, odagii Hawiyana waa ahay, oday Soomaaliyeedna waa ahay, aad tiri, inaad dadka wax kala dhahdo oo kii qaldanna aad runta u sheegtid, kii saxanna aad tirahdid waa saxan tahay ee adna ee hore u soco aad tirahdid, xumaan miya?
Cabdullaahi, anaa wax ku weydiinaya, yaa qaldan labadood?
Markoosaa qaldan.
Muxuu ku qaldan?
Daahiro, ana hal su'aalaa qabaa.
Fiiri, sug. Abaay, wax yar noo sug, wax yar noo sug, abaay. Cabdullaahiyow, Marcos wuxuu ku qaldaneen ninkan qabiil ahaan uu ataagayaa maclimaadi nin lahoona ka dhex arkaay. Adigu ninkan waxaa qaladka ku saartay sheeg, Marcos. Ninkan annaga wuxuu ninkaan ku haysta ninkaan dhalinyarada weliba Faarax Rooble jifadiisa oo ula dagaashan yahay ognahay ilaa sanatarkooda caynaya Faarax Rooble.
Feeri, niyow dhegeyso niyow. Horta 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 Cabdiraxmaan Geediyo Cabdiraxmaan Geediyo, horta haddaad ii aragto inaan bon feeri Cabdiraxmaan
Meesha la iska haysta ma fahmaysa adiga. Ma dadkaan waa dad isku qabiila, ma fahmaysid baa ka dhex baxay iska daysa Cabdullaahi.
Cabdiraxmaan, hal mar iisu in adeer, hal mar iisug, feeri. In adeerow, horta Bon Xamarow qabiilka ugu cayda badan yahay waa qabiilkeyga. Feeri, Xasan Sheekho maalin kasta caayaa, taliyaha xoogow caayaa, Mungaabo caayaa, Abgaalo dhan ka dhaansadaa. Horta niyow, caay waa caliyo, ma fahmaysaa? Qofka ku caayana waxba kuuma dhimin, calooshiisa unbuu ku tusay, ma fahmaysaa adi?
Waa gartay.
Laakiin hadda kiiska laysku haystaahi ma aha waa nala caay iyo waa nala waxeey iyo maha. Kiiskii oo Faarax Rooble iyo Cabdigaab ka dhexeeyey Soomaaliya oo kaga hadlay, waa tii la xiray, xataa miidiya kama hadli kartid, waa tii la yiri lacag rahana in meel laga dhigay oo 10,000 oo waxa weeye ii sheeg oo kusoo baxsada in meel laga dhigay. Waxaasoo dhan waa ognahay anagu, korna uma sheegno.
Okay, weli wuxuu weli taasoo daba joogaaye Marcos wuxuu ku haysto taas waay, wax kale ma jirto.
Laakiin hadda hadda midda taagan, fiiri, hadda midda taagan waxay tahay ninkaas qabiil mausan ka hadlin, Faarax Rooble kama hadlin, cid kale kama hadlin.
Kiis Nairobi ka dhacay buu ka hadlay. Fiiri adiga Nairobi. Horta idinka maya Cabdiraxmaan ukaadi, Cabdiraxmaan ikaadi.
Yo, nin wax fahmaya ku moodi jira, wax ma fahmaysa adiga. Ninkan waxa fuustaas u keenay, war halkaas oo weli ka urinaya Faarax. Fuustaas waxa u keenay wiilkan
Ina adeerow hal mar.
Okay, Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta, Cabdullaahi Yarow.
u socday. Maya, Cabdullahi nin wax fahansanaa moodaya maba ahaba.
Mama ii kaadi. Cabdiraxmaan Gediyo ha dhamaysta, bal ii kaadi, soo dhamaysta Cabdullaahi Yarow.
Cabdiraxmaan ikaadi. War Haa, ii kaadsa. War niman, horta idinka iska keen xigo heer Xaaji Saleemaan isla ah. Anigu waxaan u dhex cararana meeshaas ma yaalaan, laakiin maadaama kiiskani uu yimiday miidiyaha, xaq waxaa u leeyahay fikirkayga inaan cabiro. Labada nin horta aniga kuudka guure qanje u guure ii kala yihiin, waxay iskugu kay dhaamaan oon maaragta aan un inaan Hawiye isla naho, Hiraab aan nahay un mooyaane, walax kale oo iskugu kay sokayaan ma jirto, mana u kala dhalfa salaaxayo. Qodob ma tahay. Qodobka kalo xiga waxaan ka hadlayaa aniga fikirkeyga waaye. Walaa Faarax Rooblaana ka hadleen, walaa Cabdigaabaana ka hadleen. Labada nin ee meesha isku haysato ee ninka la yidhaahdo Garyaqaan qabiil ma ausan keenin, kama ausan hadlin, ma dhihin reer hebelaa xun, reer hebelaa fiican ma dhihin. Kiis buu ka hadlay. Anagu calooshiisa maan ku jirnaa? Wuxuu aaminsan yahay maxaa naga gala anaga? Cidow ku dhaga hadlaya miyaan garanayna anagu? Waa maya. Laakiin kiiska uu ka hadlay waxa weeye kiis miidiyaha la keenay. Daahir Cali Sobo hadda qolka aan la joognaana ka hadlaayay, nimana fiidiyoya laga duubay, ma uusan magac dhibin, hebel iyo hebel muusan dhihin. Waxaan ka hadlayna waa kaas weeye. Wax kale hadday isku haysteen, dee anigu dad ayagaa qaraabo ah waxaa isku qaban karaa.
Okay, waaya. Marka halkaas ii dhig, Cabdullaahi. Horta Cabdullaahi oo Faar Roblana kama hadli kartid, Cabdigaabna kama hadli kartid, taas waa ku saxan tahay oo awooda uga hadasha ma lihid. Waxaa kuu soo haray midda labada nin. Labada nin waa ka hadli kartaa, TikTokay joogaan, waa falaqey kartaa, yaa qaldan yaa saana waa isdhihi karnaa. Labada nin meesha Faarax Roble ma joogo, Gaaba Cabdigaabna ma joogo. Inaad anaa ku dhahayna macnaheedu maahan adiga Cabdullaahi Diiflow inaan ku dhaho, markaas inaan kuu wacay, markaa magacaada kuu sheega ama Cabdullaahi Yarow aan ku iraahdo kaliya.
Hadda ha caytamin.
Maya.
Gagumbo.
Okay, Cabdullaahi Yare.
Gagumbe.
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yarow inaan ku dhaho.
Gagumbo Ha caytamin aniga ah cayne.
Haye, Cabdullaahi, hadda hogaamiye waa kaa qaatay. Haye, waa kaa qaatay, sorry.
Meeshan kiisaa yaalle ka hadal.
Haye, sorry. Haye, sorry, waa kaa qaatay, sorry. Cabdullaahi Yarow kaliya markaan ku dhaho inaan kuu wacay maaha. Cabdullaahi ninkaanu markuu hadlaayey ee uu barnaamijkan ka sheekeynayey, waxyaabihii uu lahay waxaa ka mid ahay afkaa soo ballaarsatay, meeqaan ku lahay joog, meeqaan ku iri aan kuu digayey, meeqaasaan yaa lagu yeelin aan ku lahay. Cidda afka soo ballaarsataa oo filter ka saarata, Cabdullaahi ii sheeg yaa waayo. Adigu magaca Marcos haddaa sugayso, magaca Marcos ma uusan dhihin, laakiin waddooyin kale soo maray.
Adinka fiiriya.
Cabdullaahi Yar aaw, Cabdullaahi Yar aaw.
Dairo.
Cabdullaahi Yar aaw.
Ah.
War Cabdullaahi nin wax fahansan maaha.
Cabdullaahi aaw. Aniga iyo Garyaqaan oo isdagaashan Xamar markii lagu xiray ma u hiliyey, asaga wuxuu rabaa u arko.
Waa maqlay inaad la hadashay taliyaha, asaaba afkiisa iiga sheegay.
Dhegeyso, wallaahi wabillahi watala, asaga ama ha i caayo ama ha ii arka qalad, waa u hiiliyey. Ilaa Siciid Siya senatarka habeenkii qadka ugu jiray, ilaa macalimaha saddex jeer aswacna ma fahmi waxa uu hilaan. Waxaa waa niman Abgaal is haysteen, qabiilnima uga dhacay, dib dambe ugama hadlin. Kanna hadda qabiilnima looga dhacaya, waa lagu qasbaya Marcos, qabiilnima looga fogaanayaa, waa lagu qasbaya.
Daahir, Daahir, mee maqle?
Laandheer, laandheerada.
Sug, sug, ukaadi, ukaadi. Wax laandheer la yidhahdo ma jirtee, ukaadi.
Wallahi, wallahi, waa laandheer.
Islaantii waxay tiri ilaa bi iga tiri Abgaal dilowgiisa. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, sheekadaas waaba fahnaba.